Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendheyno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada, la taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamhayaa. Waa idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddexdan dumara.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Ciwaanadu waa ma arkaysee mar walba sheega dee waad fahmi kartaan, maadaama casharadii sanooyin aan dhiibaynay hadda ay soo bambaxeen oo xaqiiqadoodii la joogo. Codka idiin soo horu maray waxaa weeye waa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Fartaag, oo Baydhabo ka degay. Qodobkaasi iyo qodobka la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna haraati lagu dhuftay, iyo Puntland oo hubkii dejin ay ku bilowday, markab kalena ay hareeraysay, markab labaad ayaanu eegi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay tani waa SMC oo aan laydinka lahayn. Kadibna fagaaraha doodda uu macnihi waan furi doonaa dadka doonaya inay idaacadda ka hadlaan, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan ku horumarayaa isla Fartaagaan ku horumarayaa, kadibna Puntland aan aadi doonaa, maadaama la yidhi cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Mar aan sidaasi u dheerayn waxaan idinla wadaagaynay si isdaba joog ah Baydhabo inay ciidan tahay oo ay tahay ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Ereygaasi ma lagu baray burburkan? Ma liibaanayaashii lagu liibaanay inay yihiin nimankan raxaweynka ah ama Digil aw Miriflaha ah? Sidaasaan idinla wadaagaynay, isla markaana Raxaweyn in la gatay waan idiin sheegnay. Waaye Fartaag ninka la yidhaahdo oo u dhashay beesha Mareexaan, hooyadiisuna ay tahay Digil aw Mirifle Gasaare Gude, magaalada Baydhabuu ka degay maantay isagoo wata taitalka wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in amniga uu u kuurgalayo. Laakiin maxaa kasii horreeyey waaye Jamhuuriyadda Maama Naciimoy ugu dambayntii in ma arkayse meesha heese lagu qaadqaaday oo ma arkayse macnihii ciidamada iyo saraakiisha la yidhi waa bedel, waa bedel. Haye, xaggee loo bedelayaa waaye su-aasha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud xaafadihiisi waa uu ku soo fashilmay, waa Aadan Yabaal iyo wixii la halmaala, laakiin waxay uga shidan tahay meel la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Garoowe ayay uga shidan tahay. Tiisi daryeelana tu kale ku dara. Marka sidaasi awgeed xaabadanaaba joogtee oo ah waa noolan dardareeran, noolan dardareeran mataqaanaa? Waxaan iska socdo iska nool nool Raxaweyn oo carradaasi ka badan ayaa la rabaa in dabka lagu shubo. Haddii horaan marka Aadan Yabaal iyo dhulkaasi dabka loogu shubay, istaraatiijiyad sanad muddo laga joogo aan kuu akrinayay ma xasuustaa? Oo ma arkayse macnihi aan ku dhahayay Raxaweyn iyo Mareexaan intoo la isku daro oo la adeegsado waxaa la rabaa in Kismaayo lagu qabsado oo iyagu may qabsadaan hadday qabsanayaan. Yacni Kismaayo marka iyagu dabka xaabada lagu shubaayo intay qabtaan markaa kadibna macnihii Xasan Sheikh iyo tolkiisa ay ka talinayaan.
Mareexaanka iyo Raxaweynka oo isa soo dejiya dhulka Raxaweyn baa lehe, may intay tashadaan iyagu may qabsadaan dekeda. Waxaan u malaynayaa macnihi hadallada aan sheegaya Damuljadiid ma jecla. Xaqiiqada markaa taabatid waxaa weeye, ma arkaysa, aad bay kuu dhibsanayaan. Alla maxay xabad igu dhufan lahaayeen hadday janis ugu heli lahaayeen. Alla dila ayaa dhinta, laakiin they can do nothing to me, insha Allahu. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Gedo ayaa lagu loolamayaa, ilan Raxaweyn already waa la qabsaday, soomaan? Raxaweynta Bay iyo Shabeellada Hoose already aa la qabsaday, kuwaas waa askar meel walba loo dirsanaayo. Intaasi ma fahamta? Laakiin now xisaabta taallaa marka maxay tahay? What's going on here? Waay, hadda xisaabta taallaa waxaa weeye in Geda lagu shubo Raxweyn iyagoo wada askar ah, in Geda lagu shubo, markaasi kadibna Mareexaanka meeshaasi degan iyo Raxweynta Geda degan in Baay iyo Bakool nimankan dagaalyahanada ah meesha lagu ururiyo. Marka Kismaayo dagaalka lagu qaadaayo iyo dhulkan Axmed Madoobe hadda uu haysto, in Baydhabo ay gurmad u noqoto oo ciidamada, ma arkaysa, macnihii dabka lagu shubaayo ay Raxweyn noqdaan, ee Hawiyahana saraakiil ay noqdaan, Xamarna, ma arkaysa, meesha looga taliyo ay tahay oo duulaanka uu ka socdo. Maasa iyo virus iyo balaayaaba furaba, wallaahi bilaahi, si loo hadla xataa waa la diidan yahy, laakiin uma joojinayno biidni Illaahi baari. Waayo, intaasi waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, sida waaberka ayuu cad yahay oo wax, ma arkaysa, mugdi idinka kaga jira maahan. Marka Fartaag muxuu Baydhabo u yimaaday? Caano iyo sokor iyo karuur inuu isku soo qaso iyo, ma arkaysa, macnihii shukulaato uma tegin. Wuxuu u tegay in Raxaweyn askar laga dhigo, isla markaasna la adeegsado, Kismaayo lagu shubo haddii loo baahdana, Puntland haddii lala dagaalamaayo ay noqoto in, ma arkaysa, macnihii Laasacaanood laga dejiyo, Sanaag laga dejiyo, Mudug laga dejiyo. Askarta Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynayay ee Puntland iyo Kismaayo inuu ku weeraro, Gedana uu ku qabsado waa Raxaweyn. Cid kale oo lahaayaa ma jiro. Intooda kale waxaa weeye reerkiisu waxay ku mashquulsan yihiin, ma arkayse, maxog iyo saliid macsaro iyo, ma arkayse, macnihii digir falfaliir ayay ku mashquulsan yihiin ay isku cunaayaan. They are not going to fight. Inay dagaalamaan ma rabaan, inay dhintaan ma rabaan, laakiin adaa u dhimanaya, adaa dhul u xoraynaya, adaa u soo qabanaya, adigana semberi askari baa tahay, shaqaale xun baa tahay, addoon baa tahay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay. Ciddii igu dhibsanaysana ha igu dhibsato, ciddaan igu dhibsanayninna iguma dhibsanayso. Nin baa wuxuu leeyahay codku waa okay. Okay, waa mahadsan tahay. Marka laakiin annagu waxa weeye waxaan xaqiijinaynaa warbixintaan idiin sheegi jirnay sanad ka hor maanta inay xaqiiqo tahay. Fartaag uu Baydhabo uga degay in, ma arkaysa, wiilasha Digil iyo Mirifle iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle in dabka lagu soo shubo inuu Baydhabo u aaday. Marka hooyooyinka Digil iyo Mirifle dhalay, war ma arkaysa, macnihi ilmihiina ma ka naxaysaan? Haddii ilmihiina aad ka naxaysaan, waxaa weeye ilmihiina dabaa lagu shubi rabaa. Annaga waan idin digaynaa sidii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam, ka ceshada. Haddii, ma arkaysa, aydan awoodin inaad ka ceshataanna, dee ma arkaysa, macallinka Lugeeya iyo jaamacadda SMC nooma sheegin nama dhihi karaysaan. Waxaa weeye idinkoo og ayaad gasheen. Qodobkaasi sida waaberku waa cad yahay, soomaan? Qodob qodob baan u geli doonaa